Baarlamanka dalkaasi Azerbaijan ee loo yaqaano Milli Majlis ayaa meel mariyay heshiis ay kala seexdeen labada dal ee Soomaaliya iyo Azerbaijan oo ku saabsan iskaashi ku aadan dhinaca gaashaandhigga iyo sidoo kale teknolojiyadda iyo farsamada gaashaandhigga oo lala wadaagayo dalka Soomaaliya. Inta uu socda kalfadhigii maanta ee baarlamanka dalkaasi Azerbaijan, waxaa xildhibaanadu ka wada hadleen heshiiskan ku saabsan iskaashiga dhinacyada difaaca iyo warshadaha sameeya agabka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu qoray News AZ iyo sidoo kale warbaahinno kale oo maxalli ah. Waxaana si buuxda u meelmariyey xildhibaanada kadib markii ay akhriyeen. Arrintan ayaana waxay dalka Soomaaliya uga dhigan tahay inay heli doonto tababar, casriyeyn iyo xitaa teknolojiyadda lagu sameeyo hubka, waase haddii ay hanato. Heshiiskan oo bilowgii lagu saxeexay magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan 12-kii bishii Febraayo sanadkan 2025 ayaa waxaa qalinka xilligaa ku wada aasay wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa dalka Azerbaijan Zakir Xasanof. Waxaana heshiiskani u baahnaa inuu helo xayndaabyo dhinaca sharciga ah oo sidoo kale waafaqsan iskaashiga iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaana waxyaabaha Soomaaliya laga taageeri doono ka mid ah soo saarista agabka loo isticmaalo nabad ilaalinta iyo sidoo kale wax isdhaafsiga dhinaca farsamada iyo khibradda ciidanka. Heshiiskan oo ka kooban 20 qodob ayaa uga baahan dhammaanba xildhibaanada labada dal inay wada ansixiyaan. Waxaana sidoo kale heshiiskan uu qeexayaa in aanu halis ku ahayn dhinaca saddexaad. Ansixinta heshiiskan ee dhinaca Azerbaijan ayaana daba socda booqashadii uu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horaantii sanadkan ku tegay magaalada Baku ee dalkaasi Azerbaijan, halkaas uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Ilham Caliyef. Waxaana halka ku ballan qaadeen inay xoojin doonaan xiriirka curdanka ah ee labada dal, khaasatan dhinacyada daafaca, waxbarashada, tamarta la cusboonaysiin karo iyo dubhabeynta adeegyada dadweynaha oo ah meelaha ay Soomaaliya ka liidato imika. Haddaba maxay tan uga dhigan tahay Soomaaliya? Maxayse tahay cududa ay leedahay Azerbaijan? Haddii aan waxooga aragti ah kaa siiyo, sanadkan 2025 marka la eego qiimeynta Global Fire Power, Azerbaijan waxay ku jirtaa kaalinta 60aad marka la qiimeeyey 139 dal oo caalami ah. Waxaanay leedahay milatariga ugu xoogan gobolka Koonfurta Qowqaasiya oo ay kula xafiiltamaan dalal ay ka mid yihiin Georgia iyo Armenia oo kala jooga kaalimaha 92aad iyo 100aad sida ay u kala horeeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaana waxay leedahay warshado badan oo soo saara hubka kala duwan oo ilaa 23 shabakadood ka kooban, kuwaasoo ay ka mid yihiin Aqliim, Aras, Azon, Talga iyo Aluuf. Waxaanay soo saaraan ilaa 1200 oo nooc oo hub ah oo kala duwan, sida Istiqlaal, Mubaris 12 1.7 oo ah qoryaha rasaasta xoogan ee loo yaqaano anti material rifles ay xitaa rasaastooda ka dusi karto qaar ka mid a gaadiidka gaashaaman. Waxaan sidoo kale ka marnayn qoryaha wax lagu shiisho ee Yalqusaaq 7 6.2, Yertiji 7.62 iyo Shimshaak, iyo sidoo kale UB 7.62 iyo HB 7.6 V oo ah qoryaha darandooriga u dhacaa oo kulligood waafaqsan ama u dhigma qoryaha casriga ah ee ay soo saarto NATO. Waxa iyana xusid mudan hub aada u fara badan oo ah qoryaha fudud iyo rasaas. Waxaana sidoo kale Azerbaijan awood weyn u leedahay casriyeynta iyo dib u qaabeynta hubka ay soo saaraan dalalka kale. Azerbaijan ayaa sidoo kale farsamaysa gawaarida gaashaaman sida Guursa iyo Tuufaan oo isagu ah gaadiidka u geegsan kara miinada iyo weerarada gaadmada ah ee loo yaqaano MRAP. Waxay sidoo kale Azerbaijan samaysaa TR 107 iyo TRB 107 oo ah gantaalaha dhulka dhulka ah, iyo sidoo kale daroonada casriga ah ee Zarba iyo Itigovan oo isugu jira kuwa caadiga ah iyo kuwa ismiidaamiya ee loo yaqaano kamikaziga. Azerbaijan ayaa sidoo kale farsamaysa gantaalaha diyaaradaha sida QFAB 250 LG oo ay la farsamayso sharikada Turkiga ah ee loo yaqaano Aselsan. Waxaana waxyaabaha ay Azerbaijan ku falax goodin karto ka mid ah inay lib qaran kusoo hoysay hub ay inta badan iyadu farsamaysatay markii ay dagaalka la gashay dalka Armenia, kaasoo soconayay 44 maalmood min Sebtembar 27 ilaa 10-kii Nofembar 2023-kii. Waxaana dagaalkaas wacdara ka dhigay daroonada Azerbaijan ee Zarba iyo Itigovan, taasoo keentay inay inta badan dib usoo ceshato gobolka Nagorno Karabakh oo ay ka haysatay Armenia. Yeelkeeda Soomaaliya ayaa si ay uga faa'iidaysato arrintan waxay u baahan tahay inay hesho xasilooni siyaasadeed, aragti togan oo qowmi ah oo turaale iyo wadatashi aanu ka marnayn, iyo qorshe qaran oo dal lagu horumarin karo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.